Dalkan shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay hore u sheegay oo wuxuu yidhi Soomaaliya dhibka haysta wuxuu ahaa Etoobiya. Kanaalkii Etoobiya xaggeeda ka soo fatahayana waa xiray. Maantase kanaalkii 20 albaabou leeyahay asoo soo fatahowhaa, wala xirana waa la laayahay. Dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tabay. Run haddii laisu sheego, dhowr iyo 20 nin oo Habiyaa oo musharaxiina shalay intii saf soo gashay, aryaa Habiye ahow, ay Farmaajo ku baxsheen. Berigana waxay rabaan inay naga dhadhacshaan aryaa Soomaali ahee Etoobiya waddanka kusoo duushay. Warqadihii badda lagu siixayna waa lala sii kudowha, asaa Etoobiya lala sii aadowha, ciidankiina maasa lagu saqiin suujiyowha. Soomaaliyay, dalkan badbaadow rabaa, weliba badbaado dhab ahou rabaa. Dowladda maanta jirto waa dowlad ayada dhan wada baranki ah oo danaheeda un fiirsata. Xaan cunaa, xaan xistaa, xaan cabaa waayo dowladdan. Dhibkana haysta wuxuu yahay dowladdan isma maqasho, ismana aragto, waxa ay samayhayna war uma hayso. War shalay wafdiyaa waxaa loo diray Etoobiya, heer caalami waaye. Haye, xay rabaan? Heshiiskii Ankara lagu soo gaaray ee Etoobiya iyo Soomaaliya soo gaareen ay waxay kusoo dhammaystirayeen Addis Ababa. Mugay wafdiga saas u duuleen, dagaalaa wuxuu ka socday Doolow u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ciidamo Buulaxaaba ka baxay ee Doolow usii socday aa Itoobiyaankii ay Buulaxaaba uga tageenaa madaafiic ka daba tuuray. Muggaasaa dhex lagu xasuuqay. Dowladdeena wafdi heer qaranay dirtay say u soo saxiixaan heshiiskii badda lagu kala qaadahayay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiyana madaafiic heer qaranay dirtay si loo xasuuqay ciidamada Soomaaliya ee Buulaxaaba ka baxay ee Doolow aaday, si ay ugu gurmadaan ciidanka kale dowladda federaalka. Heerkaasaa maanta taagannahay. Dowladdan isma maqasho. Etoobiya iidamaa dan naga leh mase unukaa dan ka leh? Badda anuka maa leh mase Etoobiya iska leh? Etoobiya hadday baddeena rabto, way aan waddankeeda ugu sii kala kudaynaa oo aan Etoobiya ugu kala ordaynaa si ay heshiisku u dhammaystirno? Etoobiya hadday iyadu baddeena rabto in laga kireeyo, waa inay Soomaaliya timaadaa, far loogu wacaa, farjucis weliba saas la yidhahdaa, Muqdisho imaada. Laakiin beriga dowladda Soomaaliya wafdi heer qaran oo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiiru dowlihii horkacaayo ay dirtay, Itoobiyana madaafiic heer qarana oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda juf looga dhigaayo iyadana soo dirtay. Waa la isdhaafsaday heshiiska. Baddina gorgortankeeda Addis Ababo ka socdaa. Ciidankii Soomaaliya in la laayana gorgortankiisa wuxuu ka socdaa, muxuu ahaay, Dolow. Heerkaasaan taagannahay. Dalkan shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay hore u sheegay oona wuxuu yidhi Soomaaliya dhibka haysta wuxuu ahaa Etoobiya. Kanaalkii Etoobiya xaggeeda ka soo fatahayana waa xiray. Maantase kanaalkii 20 albaabou leeyahay asoo soo fatahowhaa, wala xirana waa la laayahay. Dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tabay. Run haddii laisu sheego, dhowr iyo 20 nin oo Habiyaa oo musharaxiina shalay intii saf soo gashay, aryaa Habiye ahow, ay Farmaajo ku baxsheen. Berigana waxay rabaan inay naga dhadhacshaan aryaa Soomaali ahee Etoobiya waddanka kusoo duusay. Warqadihii badda lagu siixayna waa lala sii kudowha, asaa Etoobiya lala sii aadowha, ciidankiina maasa lagu saqiin suujiyowha. Dowladdan maanta joogto waxay noqotay dowlad xaan cunaa, xaan cabaa, xaan sixirtaa ah. Soomaaliya waxaan leeyahay kuwaan Allaha ka qabto.